Xusuusta xiskiya maanka aad ku hayso, adiga kula jecel xumaantaay. Qofbaa jira xoolahaaga xisaab lii aad u siiso, markaad xero maran istaagto, isagoon xarig ku xiraynin, hantaada intuu wareejo wareejo xilliga kula eegana yaay.
Abti, ii waran.
Maxaan ku waramaa, abti?
Ee, maxaa dhacay, abti?
War maxaa dhacaa leedahay? Balaayadaad noo geysatay waa kaas. Warqaddan ma arkaysaa?
Marka warqaddu maxay tahay?
Bangigii ganacsiga amaahda aan ka qaatay ayaa warqad maanta ii keenay.
Oo ay leeyihiin?
Leeyihiin maxaad? Dee lacagtii amaahda aan ka qaadanay, 500,000 oo farmasihii iyo alaabtii adduunyadii aan kugu sameynay, ayay waxay leeyihiin bil dabadeed haddaan lacagta keeni weydid guriga waan xaraashaynaa. Xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi waa yaab waay wala farmashiinka dhib unbuu noo keentay wallahi. Aqalkii intaas sano aan tabcayay, 20 sano, 25 sano gurigaan ku dadaalayay, maanta waa kanaad wuu gacan galay.
Abti.
Ee abti.
Waxaasoo dhan ba aniga ayaa kugu wacan. Waxaan oo dhan ba ma dhici lahayn sababteeda awgeed. Ismana lahayn waxaan oo dhan way dhici karaan. Laakiinse adigii igu soo tabcay abtigayga ayaan maanta xitaa adigii minus ku sii geliyey ilaa heer ay gurigii xaraash ay gaadho. Abti.
Abti macan.
Abti macaan, aad baan uga xumahay waxaan arkaya dhacay. Run ahaantii abti, isma lihiin abtiga intaasoo khasaare leeg ayaad u geysanaysaa. Ma garan karo waxaan ku dhaho abti, waayo khaladkayga ayaaba ka weyn caqabadda maanta taagan. Abti, iga raali noqo.
Raalli waanahay abti, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Gurigan dabadeed, bil dabadeed gacan daduu gali doonaa, waa la xaraashayaa, lacag yarun baana soo gaaraysaa. Ku talagal inkaar qabtada, inkaar qabtadii waxay noo geysatay wax yar maaha. Inkaar Allaha ku rida.
Abti. Ma bil kadib ayaa la xaraashaya guriga?
Bil dabadeed waa xaraash, lacag yaraana soo gaaraysa. Lacagtaas yar aniga miyigii aan ka yimid aan ku noqonay, adigana Jigjiga iska celi. Waxaasoo dhan adaa noo keenay.
Feeri abti, waqti yaray ku siin karaan ma jirto miya ay dib u dhigaan xaraashka?
Hore u tago, dib noo dhiga dheh. Xagee dib u dhigayaa? Dowladda waxay tiraahda way tiraahda un. Waayo lacagtaas intaas amaahda intaas sharciga maalintaas saxiixa ayay ahayd, intaas bil kasta bil kasta inba imisaa laga jooga hadda? Ilaah ayaa leenahay. Laakiin ku talagal gurigan inuu gacanteenna ka baxayo.
Abti, haddaba
Ilaahay mooyi leelatal qadar kale hadduu noo furaayona, Ilaahay agtiisna inuu wax noo keenana waa dhici kartaa, laakiinse ogow taas.
Waan ka xumahay abti, waxaan oo dhanba aniga ayaa sabab u ah. Marnaba isma lahayn abti. Abtigaa kugu soo tabcay ee waqti ku soo geliyey ee haddana 100,000 kugu deeqay si aad nolosha horumaraada uga gaadho.
Boqolkaas kuma intii farmasiga alaabta ku shantii aan soo qaadayba, alaabtii iskarfeeriyadii, miisaskii iyo wixii shaqaalihii waa 500. Boqolka waa tigii inkaar qabadidii ay ku tagtay waay. Laakiin intaas bankiga waxaan ka soo waa 500. Ducee bal, alaa kulli xaal ducee, ducee, ducadaada way soconaysaa.
Ilaahay ha nooga soo fujiyo lacagta xaraashkaas.
Aamiin. Ha. Farashna Ilaahay ha noo keeno aan iskaga bixino.
Guriga si farash khayr qabana Allah noo keeno si aan uga badbaadno guriga xaraashkiisa.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Marka abtiyo, khayr baan ku rajeynaya abti.
Khayr. Anna waa kuu sheegay, miyigaygaan tagay, adigana saa isku dabiri leed aday kuu taalla.
Abshir, anaa isdabari.
Alla, 100,000 ciyaar miyaa? Fi amaan illah.
Haye abti.
Haya abti macan, khayraan kuu rajeynaya.
Haye.
Take care ma.
Okay.
Ayzo. Ilaahay ducadeenna noo aqbal. Aniga wiilka abtiga unahay, Ilaahay waa noo jeedaa. Ilaahay subxaana qaadir adun baa noo furi kara baab farmashi dambe ba warkiis mama maqli karo. Farmashi waxaasoo dhan ba waxaa noo keenay farmashi. Bal maxaa ii geystay waxa?
Ya Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, iga soo furo si aan xaraashkan gurigaan aabbahay uga badbaadiyo yaa Rabbalcaalamiin. Abtiga intaasoo dhan ayuu igu soo tabcay. Maxaa xal haddaba? Fiiri, 500,000 ayaa lacagtii guriga lagu xaraashayaa.
Halkeen ka keenaa? Halkeen u maraa?
Walaalo.
Haa walaal.
Maan laguu shaqeyn walaala? Mar hore waan ku arkaya meesha waa fadh.
Waad mahadsan tahay, waa lana ii adeegi.
Okay, adaa mudan. Laakiin maanta dhan baan ku fiirinayay. Waxoogaa murug baan kaa dareemay wejigaaga. Marka adoo mahadsan yar ma ku garab fadhiisan karaa saad wax igu sheegati kartid?
Haa, waad fadhiisan kartaa.
Aad baad u mahadsantahay horta adiga aqbashay inaan ku garab fadhiisto. Aan iskaa bar, aniga Hodan baa la yidhahdaa. Waxaana milkiilaha meesha Cafe Restaurant, HD Cafe Restaurant waan ahay. Horta aad baan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Faysal. Aad ayaan ugu faraxsanahay la kulankaaga. Barasho wanaagsan.
Tala midaan ku leeyahay walaalo, soo dhawow. Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay.
Okay. Walaal, ilaa maanta laakiin waan ku fiirinayay. Ilaa hadda wejigaagu ilama saxsanaa. Maxaa kaa qaldan? Hadda inaad wax ii sheeg kulley way la tahay.
Hodan.
Walaal Faysal.
Murugaday haysaa waxaad ka qaban karta maaha.
At least dhici kartaa inaan wax ka qabto. Because gabadh walaashaayoo kale aan ahay. Walaashaa iga soo qaad. Ama saaxiibada ay kulaad wax ku qarsan karaysid. Horaa loo yidhi barasho horteedna hay nicin. Sax?
Ma xuma.
Laakiin aad aan isku daya inaad ii sheegtid.
Run ahaantii murugadan iga muuqata aad u jeedid
Mafaham remember.
ma aha family problem.
Okay,
Waa murugo jecel.
Okay.
Hadda ka hor waxaa jirtay gabadh ayaan la dhaho aan jeclaa. Weliba gabadhaasi waxay kaga tagtay xanuun badan. Xanuunkaasi weliba midaan ka soo kaban karo uma maleeyo. Waxyaabaha qaarkood waxaad oran karta ma si kedis ayay kugu dhacaan. Mararka qaar adoo ujeeda inaad qofkii aad jeceshahay ayuu haddana isagu kugu dheeldheelaa. Teeda kale waxaa kaaga sii daran, farmasi ayaan lahaa. Farmasigaasi aad ayuu igu camirnaa. Weliba waxay ahayd halka keliya hantidaan haysto oo aan islahaa nolosha wax iskaga beddel, horumarna keen. Laakiin wixii oo dhanba waxay noqdeen wax isku beddela farxaddii xanuun iyo murugadiiba. Gabadhaasi ayaanaan jeclaa. Jecelkeedu waxay ka ahayd oo keliya inay danayso lacagtayda ama hantidayda. Laakiinse anu jecelkan u qabay wuxuu ahaa mid dhab iga ah. Mar walba xitaa ay timaado waan garab siin jiray. Xitaa waxaanu ahaa garabkeeda. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda inay problemkeedu bato oo ay problem un ay sheegato si ay uun lacagta u hesho. Xitaa waxaan soo ogaaday in lacagtaydii aan siin jiray iyagaan aan ku caawin jiray Inay asaagayga ay u geeni jirtay, ay u geen jirtay. Waxaase kaaga sii daran, lacagta farmasiga waxay ahayd lacag dayna oo banka kaga soo qaadanay. Ta igu sii xanuunka badan iyada horta kow ka ah. Hase yeeshee wixii oo dhanba waxay noqeen xitaa inuu anigu aan khasaaro. Khasaaro weyn ayaa isoo gaadhay. Taasina waxay noqonaysaa midii nolosheeda jabka weyn igu dhaca abid aanan ka soo kaban doonin. Xitaa gurigii abtigay ayaa hadda taagan in la xaraasho, waana lacag fara badan ayaa lagu soo qoray xaraashkeeda. Waa taas sababta keenaysa inay murugadu ay iga muuqato. Mana garan karo lacagtaas intaa leeg meeshaan ka keeno.
Walaal Faysal, horta aad baan uga xumaaday, aad baadan ugu mahadsantahay inaad waxay qulubtaada ku jira inaad isoo bandhigto. Waayaha inaan kaa wareystana horta sorry, raalaan kartaa. Mid baa jirta horta, sawirkan gabdhaha jooga walaal aad baa horta iga murugisay, murugtaadana aad baan u dareemi karaa. Sanadkan gabdhaha jooga wax aaminaad ay leeyihiin, ani gabar baan ahay, kolley gabarna gabar way garanaysaa. Sanadkan gabdhaha jooga aaminaad ay leeyihiin ma jirto. Balse laakiin horta sankaaga arko san qof rugi daacadaa tahay, aad baana uga xumahay gabadh. Kolley horta waxaan ku hadla garan maayo, laakiin insha Allah sidaad aragta haddaan soo wada xidhiidhno, soo wada hadalno, insha Allah aan caadi isku wareysano, caadi kulmno. Inkasta meesha meelataanu shaqaynayo hawl. Sidaad aragta haddaan soo wada xidhiidhno, soo wada hadalno, kaas hadda shaqay taala, hawl baanan hayay. Marka sidaad aragta inaan soo wada xidhno, soo wada hadalno, suurtagal ma tahay inaad taleefankaaga, inaan taleefon kala qoranno oon isla soo hadalno, isla soo xidhino?
Waa caadi, waa suurtagala noqon.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Aad baad mahadsan tahay. Soo wada xiriirnana, hawl bay taala, laakiin caadi iska dhigaa.
Haye.
Muuqaalkaaga sixin, ha isliidinin.
Abshir.
Okay.
Madinba galay godgoray mise goray baa godii galay maana duca waalid qabay doontuu Nabi Nuux garwaday ma dadkii raacay baanaha ayaan kay degdegay doqayga siduu ku helay farxadu aniga, farxadu aniga, farxadu aniga daweyna.
Intaanan dhaqaaqin waxaan kuugu talagalay ubax sidaadoo kale oo qurux badan, caraf badan, udgoon badan, nolosheena soo dhaweynay. Iga gudbo. Weli waxaan sii jeclaan lahaa saan in kuu nuursado indhahaaga aan u arkin aan iska
Waan kaa guddoomay, gacalisa.
Aad baad mahadsan tahay, Faysalkeyga.
Waanad ku mahadsan tahay ubaxan quruxda badan.
Waan isku leenay intaa in ka badan dhib male, ha u bixin.
Okay.
Okay, aad baan ugu faraxsanahay kulankeenii labaad oynu kulanno labadeenu. Walaalkii Faysal, gacmo furan kuleeya, kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Horta kolley murugtii aad iiga sheekeysay kulankeenii u horreeyey aad baan uga walwalsanaa xalay oo dhan. Horta wiil daacada markaad aragtid kolley aad baad garanaysaa respectiga, laakiin aad baan uga xumahay inaan waxaan rabaa wixii murugtii oo dhan kaa kabo, aan ku farxad Iyo dhool caddayn weyn oo bulshada hortaada kolley wiil walaa wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Mana rabo inaan wejigaaga ka arko murug dambe iyo waxyaalaha qaar aad garanaysid. Farxaddaada iyo dhool cadday 24-ka saac. Mar walba dhool caddaintaasaad ku qurux badan tahay.
Waa kun jeer Kun jeer.
Murug kuma qurux badnid. Ina dhool cadday afar aad baad ugu qurux badan tahay.
Kun jeer.
Allaha qurux ku istaadi, maasha Allah, waan ku leeyahay walaal.
Waad ku mahadsantahay, xabiibti.
Gacmo furan kusoo dhawo, quruxda.
Waan soo dhow, waan dhoway 100%. Run ahaantii aad ayuu arfayaa ubaxan quruxda badan.
Waan rajaynayaa ubaxan iyo in ka badanba, insha Allah.
Kolay sidaad ubaxaad igu siisay ayaan u malinayaa mid ka qurux badan oo jecel inaad sii doontid.
Insha Allah, waan rajaynayaa gacmo furan, qalbi furan, nolol cusub. Boogii hore insha Allah waxaan rajaynaya inaan kaa dhayo. Faysal, waxaan ku leeyahay, seed u aragtaa haddii boogii hore aan kaa dhayo oo nolol cusub, farxad aan weligaa kaa dhammanin oon ku siiyo, oon xidhiidh kula kaa sameeyo, xidhiidhkaasina noqon doono mustaqbal lagu waari doono insha Allah? Seed u aragtaa, Faysal, oon boogihii dhan oon ku ilowsan doono murugtii wixii ku soo maray?
Hodan.
Laa, Faysal.
Ma doonayo jecel dambe, sababtoo ah dhaawacii hore ii soo gaadhay ayaan weli ka kaban la'ahay. Waan jeclahay gabar Soomaaliyeed inaan jeclaado, laakiinse xanuunka ayaase iga sii daran ilaa hadda xusuusteedii aan iloobi la'ahay. Waan ka xumahay. Weli ilaa iyo hadda waxaan la rafanayaa xanuunkii hore ii soo gaadhay. Mararka qaar jacayl qurux badana, laakiinse xanuunkiisa ayaa xun. Horena waan kugu sheegay, laakiinse ma raba mar dambe inaan jacayl aan jilo. Xitaa gabar dambe oo Soomaaliyeed inaan wax jecayla arrimahaasba xitaa inaan la wadaago hadda ahaan waqtigan diyaar uma ihi.
Faysal, faraheenu may siman yihiin? Faraheenu may siman yihiin? Bini aadankuna saasuuna u sinayn. Hadday gabar shalay ku xumaysa, anna maanta waxaan rabaa inaan boogahaagi dhayo oon farxada dad hoda farxad aysan jirta farxaddaada inaan soo laba celiyo. Faysal, hadday gabadhii hore kusoo xumaysay oy hantidii oo dhan kaale, horta hantidii oo dhan kaale, horta hanti, horta adduunya maanta wax la isku wareeriya maaha. Balse laakiin aniga maanta sidii ma ihiyo sidii gabadhii hore. Hanti iyo waxaan kaa raba ma jirto. Maanta anaa hanti leeyahay, alxamdulilah. Ilaah inuu siiyo intaa in ka badan Ilaahay waan ka rajaynaya inuu siiyo. Maanta wax hanti oon kaaga baahanay adiga ma jirto. Inaad aniga maanta keliya farxaddaadaan rabaa, maadaamaad wiil Soomaaliyeed horta saa loo helo sanadkan wiil Soomaaliyeed oo daacada xabad xabad iyo dhifdhif aa ku jirta. Ta keliyaan ku qancay amaan kugu soo raacay amaan xidhiidhkayga kugu soo bandhigtayna daacadnimo wejigaagaan ka arkay iyo Soomaalinimo yaan kuugu soo bandhigtay xidhiidhkayga. Balse waxaan kaaga ballan qaadayaa haddii aad xidhiidhka sida tooska aad iga aqbashid inaanan nolol iyo farxad walba aad ku waaraysid. Hantidii iyo waxaana kolay hantii laanahay aniga hantina kaama rabo, waxna isii kuma dhahayo. Waxaana kuu rajaynayaa, waxaana ku siin doonaa farxadaan weligaa kaa dhammaanaynin.
Hodan, waxaan ku arkaa qof daacada inaad tahay. Run ahaantii ereyadaad ku hadlaysay dhammaantood qalbigayga ayay taabteen. Waxaabaad moodaaba naxariis qalbigayga ku soo degay. Weligay ereyadan oo kale qalbigayga uma barin inay maqlaan. Run ahaantii nolosha markaad heshid ruux kula fahmaa, wax ka qurux badan ma jiro. Runtii dunidan aad arkaysid oo dhanba waxaad ii noqonaysaa iftiin, waxaanaad igu beddelaysaa xanuunkaygii aan soo maray oo dhanba iftiin.
Shukran.
Taasoo iiga dhigaysa qalbigayga mid baaxad weyn oo weliba adiga uun kaa fikira. Run ahaantii qof qaaliya ayaad igu tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Runtii Hodan, qof qurux badan baad ayaa tahay.
Aad baa mahadsantahay.
In lagu ammaanana waad u qalantaa. Aan wax kastoo ay dhacaan Wakhti kastoo adag aan soo maro, waxaan rajaynayaa inaad adigu aad beddelkeedii farxad adigu beddeli doonto. Taasina waa tan mar walba aan adiga kaa rajaynayo. Yaa heli karaa ruux dabacsan, xitaa markuu kula hadlo hadalkiisa ay toos qalbigaaga ku dhacayaan, dhaguhuna ay ku raaxaysanayaan? Hodan, qacmo furan ku soo dhawow.
Aad baan u dhowahay.
Waad u qalantaa in nolosha lagula wadaago.
Shukran, Rabbi haa ku sharfa saad ii sharaftay.
Ilaahay ha isku keensimo.
Aamiin.
Waa taasaan rajaynayaa.
Insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badan baa soo dhawow, kal iyo laab.
Aad baad umahadsantahay.
Ku soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Faysalkeyga.
Guriga maca salaama. 3 cishaa noo hartay. 3 cisho ka bacdi gurigii aan ku tabcay waa ku daayey, waa ku daayey, waa ku daayey, waa ku daayey. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir ayaan talada saarana. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Ilaahay aa keenaa wax kasta. Markii horena isaga keenay, haddana Ilahay hadduu qada, alxamdulilah. Ronaaba rabbiya og ah inaan waalanaba wax yar baa noo haray. Waa yaab.
Abti.
Hee abti macan.
Ii waran, see tahay?
Maxay ahayd gabadhan?
Abti, gabadhan Hodan ayaa la dhahaa.
War hodantaadana ma naqaane, oron naga tag yaray. War waa maxay waryaa? 100,000 iyo wax la jiro ayaa bangigeena uu leeyahay. Hadda 100,000 miyaan haysanaa?
Maya abti.
Sug, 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 sug abti, abti ma jirto. Gabadhan idhaafi. 100,000 oo hadda lagaa cuna maa jira? 100kii hore waa lagaa cunay, gurigiina waa kana, waa lii aan ku dhowahay. Raalli haw abti macan. Yaray, 100 ma helo annaga, horaana loo dhacay, nama dhacayo. Soco yaray, wejigaaga iga qari biya. War waxaan muxuu ahaaniyo ka waran?
Abti.
Hee abti.
Saad moodaysid maaha.
War baxay dheh, furi adigana soo aqal baa iga maqan, markaasaa mid kale ii keenaysa. War ma aqal kalaan haysta aniga? Allaahuma astacaan. War niyow, maxay ahaayeen wiilashan? Waa fankuulo. War niyow, maxaa waay niyow yakh? Mid kaluu ii keenaya haddana. Farmasi maa noo yaalla? Ma waxaa noo yaalla guri? Guriga waaba loo soo socdaa xarash. Markaasuu leeyahay Hodan, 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 hodankaaga mooye, bax naga tag. Wallaahi billahi, meeshuu ka yimid inaan ku celiyo, wallahi leer adeeradiis waa inaan iskaga geeyo, waabay khasaariyeyba kan. Ilaahayna maxaan idhaahdaa? Inkaarteeda kuguma dhacdee. Allaahuma astacaan. Bal wuxuu ku hadlaya arag, Hodan, Hodan iyo waxaan loo joogin. Warniyo waa maxay Hodan, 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 Hodan? Maxay? War abtigaaga maxay? War gabadha ma iga dheeraysiisid?
U kaadi abti.
Maxaan u kaadiyaa?
Jeegan 1 milyan adiga ayaa lagugu talagalay.
Hee. Ya!
Dabcan, fiiri abti, adiga ayaa lagugu talagalay. Waa lacag dhan 1 milyan, faqrigiina waad ka baxday.
1 milyan?
Haa, soomaadan lahayn guriga wixii baa la xaraashaya. Waa ta hadda wax walba saas ayay safety ku yihiin.
Xage see ku keentay halka milyan? Magacaygana wuu ku qoran yahay.
Abti, gabadhu waa maalqabeen.
Ya, malqabeena. Adeer, adeer macan, kaale adeer macan, kaale Hodanay, soo dhowaaw adeer macan. Iwra casaabada yara ay u kacday. Guriga waa gurigaaga, Ilaahayaa keenay leylat alqadar. Ilaahay markuu wax ku siinay. Abti, gabar fiicanaa heshay, waa gabar aad u wanaagsan. Bal horta sug bay. Soo dhowaaw, welcome. Maxaa idiin qabtaa? Seed ku keentay? Xageed ku baratay? Wow.
Abti.
Hee abti macan.
Waxaasoo dhan ka soo gudub.
Kow.
Hadda gabadhan waxaan rabaa inaad ii meheriso.
Ya, marka halka milyan ma waxaad ii u keentay inaan gabadha oo berri aan tago reerkooda aan ku meheriyo, soo maahayn? Baaqigana xaggan waa.
Baaqigan adiga wey.
Gurigana waa jiingad, ma la socota abti?
Waad ka bedelaysaa.
Maasha Allah tacaala, Allah yacizak.
Waa kaas de, waalidiintaada berri aan u tagi doonaa. Adiyo wiilkan abtiga, wiilkan rafaada u soo maray, inkasta oo dee mar la siiyey, haddana leylad qadara u yimid. Gabadha waa gabar fiican, wejigeeday ka muuqataa.
Si fiican.
Ha naga sii deynin, lianno abaartaan kaga baxaynaa gabadha.
Wuu sheegay.
Waan idin soo dhaweynaynaa kowdhe, ahlan wasahlan. Hawshaa idin oo dhana waan dhammaynaynaa. Waa idin duceeyey. Halka milyan way duceysay, 100,000 waxay keentay 1 milyan. Leylat alqadar khayraa idin rajaynaya. Waa kaasne, berrina waalidiintaadaan la kulmaya, habeen dambe meherkiinaa dhacaya, yah arooskiinaa ku xigooda. Noqda lamaane bahoobay.
Insha Allah.
Love forever, hawaaro.
Jecelku.
Niyo balaan iska hubsaday waxaan inay run tahay in kalete. Alla markaan lahaa Ilaahay, Ilaahay subxaana qaadir, yah markaan lahaa Ilaahay subxaana qaadir, Ilaahay aan barya beddelkeeda wuu keeni doonaa khayr. Noolaada. 1 million Ethiopian bir. Samraa sadkiisa hela, wallahi waa xaqiiq, samre ayaa sadkiisa hela. Alxamdulilah washukru lilah, ka badanna waa ii soo socotaa.
Waa Faysal. Haygo, maxay qofka ayaad ku jaraysaa?
Waa gabadhii aan kuu sheegayey, Ayaan.
Ayaan?
Haa, mar dhowdan kaaga sheekeynay.
Way baad ugu jaraysaa?
Igadaa, loogama baahna inaan ka qabto telefon xitaa.
Maxaa dhacay? Bilaadan weeyaan, bilaadankuna mar iyo laba uu khaldama ma qaldama, waa Ilaahay. Qofka inaad qaladkiisa sii fiiriso laga qurux badeeyay. Horaa la nin sunku siiyo subag sii. Hadday iyadu sunku siiso maanta, inaad adu subag siiso aad ku qasban tahay. Aawa daacadnimadii wejigii furnidii kaa muuqatay? Mar dambe saa samaynin, qarac gabadha la hadal.
Waaye. Waan isku dayay.
Ha isku dayi maaha, la hadal gabadha, wac, waxay kaa rabta weydii. Laakiin qof walba waa laga war sugaa.
Waaye, waxay haataba Bal adiga dartaa ayaan waci, laakiinse ma jecli inaan waco.
Waana laga war guraa. Waad u samirtay, samirkaaga sadkiisina waad heshay. Nafsi hadday iyadu nafsi kaa gashay, ha ka daba guranin. Marka la hadal.
Ayaan, maxaad ii soo wacday?
Faysal, walaan waxaa rabaa inaad si deg dega xaafadda igu timaado, arrin yaroo muhiimaan kaa lahaa.
Haye, xaafaddaad joogtaa? Waayo, wax yar kadib anaa ku imana. Haye.
Haye walaal, waad mahadsan tahay. Haye.
Ayaan.
Walaal.
Waad ii yeedhay?
Waa arrin waan kuu yeedhay.
Haye, maxaa jira?
Horta aad baad ugu mahadsantahay sida quruxda badanaad iigu timiday, sad codsiga iigu tixgelisayba. Walaal, waxaan rabay inaad i cafiso, waayo adiga qalad aad u weyn baan kaa galay iyo weliba nabsi. Nabsigaan kaa galay xataa wuu iga soo baxay. Walaal, xataa waan luga beelay oo hadda curyaan baan ahay, xataa lugahayga kuma bixi karo. Walaal, waan ku baryaa, iska kii cafi.
Ayaan, waan ku cafiyey. Runtii aad baan uga xumahay curyaanimadan kugu dhacday. Run ahaantii waxaa ugu qaalisan qof hadduu khalad kaa galo inaad iska cafiso. Aniga 100% iyo 1000 jeer iyo wax ka badanba cafis ayaad iga tahay. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynayaa xanuunkan ku haysta inuu kaa caafin doono, insha Allah. Waa qadar Alle. Waxaana rajayn doonaa goordhow inuu Alle kuu gargaari doono oo caafimaad taam aad heli doonto.
Walaal Farxaan, horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad ii cafisay, waayo qalad aad u weyn baan kaa galay. Midda kale, innagoon baa wada hadlaynaya, gabadha ima barisid?
Oh, waan kaa iloobay, hadal baan kugu bilaabay. Gabadhan Hodan baa la dhahaa, waa gabadhan mustaqbalka calfan doono. Dhowaana waxaa dhici doona meherkeeni.
Walaal, horta barasho wanaagsan. Aniga Ayaan baa la dhahaa. Horta midda kale, nasiib baabad leedahay haddaabad heshay Faysal. Waa wiil wanaagsan, waad isu qalantaan. Allah idin barakeeya baan leeyahay.
Inta kale wiil wanaagsan iyo ilaaliyaa.
Aad baad mahadsantahay.
Guurkiina waa idinku hambalyanaya, walaal macaan.
Ninkii Yuusuf ahaa halkuu ku dambeeyey?
Faysal, Yuusuf markii u dambeysay aynu inagu wada kulmaynay wuu baxay bay ahayd oo uu tahriibay. Markuu Liibiya markuu tegayna dee waad ka garanaysaa xaafad faqiiriinuu ka dhashay. Marka lacagtii baa wax ka bixiya la waayey. Marka keli baa lagala baxay.
Ya.
Keli baa lagala baxay sida la sheegay weliba uu dhintay.
Innaa lillaah.
Qof baa jira aad xurmayso, isagu ku xaqa dhowri waayo. Qof baa jira aad xusuusta, xiskiya maanka aad ku hayso, adiga kula jecel xumaantaay. Qof baa jira xoolahaaga xisaab lii aad u siiso, markaad xero maran istaagto, isagoon xarig kugu xiraynin, hantaada intuu wareejo wareejo xilliga kula eeganay.